Aniga war dheer ma qabo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan dul istaago. Soomaaliya waxay qaadatay nidaam federaal ah markii dowladdii ay burburtay oo la yidhi dowlad ha la dhiso. Waxaa lagu heshiiyey nidaam federaal ah. Nidaamkaas federaalka waxaa loogu talagalay inuu noqdo saddex heer oo dowladdu ay leedahay: heer federaal oo midka anigu aan matala ammaantay, heer maamul goboleed iyo heer kan dowladaha hoose. Saddexdaba inay isdoortaana loogu talagalay. Originally sidii loogu talagalay wuxuu ahaa noocaasuu ahaa, saddex heer oo la dooranayo midka federaalka, oo la dooranayo kan maamul goboleedka, oo la dooranayo kan deegaanka. Saad ogtihiinba dee Soomaaliya dowlad dhiska aad loogu mashquulsanaa, ma sahlanayn inay wada hawl galaan. Waxaa noo hormaray inaan dhisno kii maamul goboleedka, kii federaalka. Waxaa noogu xigay oo noo dhisan kii maamul goboleedka 13 sano, 13 sano, 13 sano oo uu noo dhisnaa midka maamul goboleedkana natiijadiisii midda aan hadda aragno wa bacda 13 sano. Cid kasto maanta oo dhan faraha waa fiifiiqi karnaa, hebel baa ku jiray, hebel baa mas-uuliyadda laha waa dhihi karnaa, laakiin warka xaqiiqada oo maanta dul taagannahay, natiijadii ka dhalatay midda aan maanta dul taagannahay waayo, oo gobolkan Gedo ka muuqata, oo degmadan Garbaharey oo caasimadda gobolka Gedaa ka muuqata, natiijadii 13-ka sano iyo waxqabadkii maamul goboleedka. Waxaan ku guul daraysanay reer Jubbaland haddaan nahay inaan maamulkii soo dhaafinay Kismaayo, magaalada Kismaayo inaan soo dhaafinaan ku guul daraysanay. Waxaan ku guul daraysanay inaan keenno gobolladii kale. Waxaan ku guul daraysanay inaan degmooyinkii hoos ugu soo aan usoo daadejin. Waan ku guul daraysanay markaan leeyahay, ayada laftirkeeda aan saxayn, sababtoo tahay wax markii la isku dayaa lagu guul daraystaa. Waxaana isku dayinba inaan maamulka Kismaayo ka keeno reer Jubbaland. Dowladda Jubbaland oo maanta dhisan maba isku dayinba inay maamulka Kismaayo ka sokeeyo la dhiso. Maanta meeshaan waxaan ku dhegaysanay in badan oo cabasho ah oo baahiyo ah. Indhahanaguna dee dalka iyo deegaanka anagu meel kale kamaana imaan, waa ognahay, xogogaal baa unahay. Haddii aan u raadino xalka meel uu jirin, had iyo jeer natiijadu isku mid bay noqonaysaa. Natiijadu had iyo jeer waa isku mid. Haddii ay nala qurxan tahay 13-kii sano hadda aan soo dhaafnay, 5ta sano iyo 10-ka sano soo socotana aan dhabaha sii hayno. Hadday qurxan tahay 13-kii hadda aan soo dhaafnay, Reegadow, hadday 13-kii sano fool xun tahayna, jihada aan u soconna aan wax weyn ka bedelno. Jihada aan u soconno wax weyn aan ka bedelno. Sida aan ku bedeli karno waxaa waaye hawsha hadda lagu jiro oo ah in dadka loo dhoweeyo xukunka. Qofka raba degmadan Garbaharey inuu idinku maamulo waa inuu cariish cariish inkugu yimaado asagoo dhahay: "Ii codee, waxaan rabaa inaan idiin noqdo guddoomiye." Oo berri markuu uu xilkiisa gudan waayo dhahdo: "Shalay waxaasaad noo ballan qaaday, waxaasaad noo ballan qaaday, waxaasaad noo ballan qaaday, orodna dhaaf." Ama asagoo xukunka bartankiisa ku jira aad imbiijigaraysaan oo aad kala noqotaan xukunkii aad u dhiibateen. Awooddeeda adinkaa iskale. Waa midka degmada. Waxaa la mida kan maamul goboleedka. Madaxweyne waxaa noo jooga ever aan cag soo dhigin magaaladan. I don't think, ma ila aha xitaa Google Mapiska inuu ka fiiriyey, mapiskan oo bahlada oo waraaqaha laga fiiriyo, xitaa inuu Garbaharey ka fiiriyey lama aha. Balbaaxad ahaan intay la eg tahay iyo buuraha ku wareegsan iyo togagii waxaas, xitaa inuu interest intuu muujiyey xitaa uu fiiriyey lama aha. Haddii dadka la yidhaaho ha codeeyeen oo waxa xildhibaanadu ay ka sheekeeyeen oo baarlamaanku uu codeeyey lagu dhaqmo, qofka raba inuu madaxweyne Jubbaland ka noqdo waa inuu halkan kugu yimaado oo "ii codee" ku yidhaah, oo mid la tartamayo ku yidhaho "Anaa kaaga fiican hebel, aniga ii codee" uu ku yidhaah, oo mid kale uu ku yimaado "Anaa kaaga fiican, aniga ii codee" uu ku yidhaah, oo adiga lagugu yimaado oo berri aad dhihi kartid: "Shalay waxaasaa tiri oo waxaasaa tiri oo waxaasaa tiri." Midda maamul goboleedka markaan ka hadlaya, waxaa la mid a midda federaalka. Sidoo kale ninka madaxweynaha Soomaaliya ka noqonaya, teendha haddii maalin walba lagu doorto, muxuu idinkaga baahan yahay? 275-ta xildhibaan uu yaqaanaa, because ayagaa.
Soo doortay. 275-ta xildhibaanna waxay yaqaanaan ninkii soo magacaabay. Ninkii soo magacaabayna suu wax ku dhistay waa arkayse. Ninkii nimankaas soo magacaabay ma cid buu wax weydiistay? Hal qofna waxba ma weydiin, hal qof waxba ma weydiin. Marka in taas aan ku jirno hadday tahay oo ay nala qurxan tahay, dee waa wax kale. Laakiin haddii la rabo inaan taas wax ka bedelno, waxaan ku qasbannahay inaan bedelano dhinacaan u soconno. Waxaan ku qasbannahay keliya inaan u soconno ma shaqo inaan qabsanno. Waxaan ku qasbannahay inaan hadalno. Waxaan ku qasbannahay inaan soconno. Waxaan ku qasbannahay waxna siiya maaha inaan waxnaga ku bixinno si aan xuquuq u helno, si aan xuquuq u helno oo xuquuqdanada muwaadin aan u helno. Waxaan ku qasbannahay inaan u istaagno oo u dhididno oo kulaylka u soconno baan ku qasbannahay. Garbaharey waxaa aad nasiib ugu leedihiin, marka laga reebo quruxda iyo buuraha magaalada ku wareegsanayo, waxaa nasiib u leedahay reer Garbaharey. Meeshaan markaan anigu markii labaad waayo on Garbaharey imaado, markaan soo geshid waxaa arkaysaa waa calankii Soomaaliyeed, waa calankii Soomaaliyeed. Dad dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya micno u leedahay oo ay oga jirto, ay dhuuxa uga jirto, dad jecel inay istaagaan oo dowladdoodu ay kor u socoto. Hadday idinka run tahay waxa derbiyadaa noogu sawiran iyo qaran jeceelkaas, waxa uu Axmed ka shaqaynayo raad kuma laha calankan, wax kale wa kan ma u adeegayo. Waxa uu Axmed ka shaqaynayo, qof kasta oo qaranka Soomaaliyeed jecel oo calankaas uu micno u leeyahay, Axmed wuxuu ka shaqaynayo waa wax ka soo horjeeda middaas iyada, wax u daran, wax aan una la noolaan karin oo ruuxda ka siibayo. Haddaad ruuxda calanka tihiin, wuxuu Axmed ka shaqaynaya inaad ka hor imaataan ku qasbantihiin. Waxaa ku qasbantihiin inaad xuquuqdiina u dagaalantaan. Waxaa ku qasbantihiin inaad diidaan meel aadna mudnayn in la idin istaajiyo. Waa samirteen oo samirteen oo samirteen. Samirkiinni maanta wuxuu dhalay natiijo, natiijuu dhalay. Iyadoo kolley dad Soomaaliyeed oo badan baa dhib badan ka soo maray, laakiin reer Garbaharey maanta waxay taagan tahay in dastuurka waddanka ay ku qoran tahay dalkan doorashada ugu horeysa oo ka dhacaysa waa qof iyo cod, qof kastaa codeyna, qof kastaa codeyna. Taasoo micnaheedu yahay hadda bishaa lixaad markii la gaaro in Iimaan Caddow miiska uu saaran yahay oo u codayn doontaan. 6 biloodaa naga xigta, guddigeediyaa dhisa. Qofkii la tartami lahaa daa isaga daysan lahaydeen, haddii albaabadaas waa furan yihiin, waa maqlaa uma leh guddoomiye Iimaan. 6 biloodaa ka dhiman, 6 biloodaa ka dhiman markii booskiisa loo tartami lahaa. November waxaa loo tartamaa midka madaxweynaha Jubbaland. Qofkii idiin soo doonta adinka baa madaxweyne idiina. Nin intuu keligii qol isku soo xiray yidhaaho aniga anaa, isaga laftirkiisa wuxuu dhihi jiray saaxiibkii Axmed, anaa dubana, anaa dayngeysana, meelay ka shaqaynayso male, inuu asaga dubto asagana daangeysto sax ma ah. Asaga ninkii noocaas kaas rabana waa inuu halkan yimaadaa. Kan qarankana waa la mid. Soo haddaa fayrsaan maamul goboleedyada, Puntland maamul goboleed koowaad oo dhisma federaalkan hadda lagu jiro, Puntland baa u horreysay. Puntland ma dowladda lacagteedaa lagu dhis dhismayaasha iyo jidadka iyo waxa yaalla? Ma dowladda lacagteedaa lagu dhis? Dowladda Soomaaliyeed lacag laga qaaday federaalka ma dhis, maamul goboleedkaa dhis. Puntland aan dhis, kii annagana dhisi lahaa ishaa noo yeel. Soomaaliya federaal waaye, dowladdu waxay u dhexaysaa maamul goboleedyada. Wasaaradda beeruhu wasaarad beeray la shaqaysaa, midda dowladaha hoose mid dowladaha hoosey la shaqaysaa, midda caafimaadku mid caafimaad ay la shaqaysaa. Ma iman karto halkan dowlad federaal oo direct ah. Waxay burburinaysaa nidaamkii saddexda heer ee dowladdaha loogu talagalay. Meesha aan ka dhimanayna kan dhexe waay. Kaas haddaan ku guulaysano inaan xoojinno, Garbaharey iyo gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland waxay ka baxayaan godka ay ku jiraan. Waxaan rajaynaa inaan intaas isla fahmno. Waxaan rajaynaa inaan dhabbaha guusha cagta saarno. Waxaan rajaynaa inaan ka wada shaqayno inuu qof walba xaqa uu leeyahay dastuuriga aan u fududayno inuu guto oo si cad u guto, oon cabsi lahayn oo cidna looga baqayn. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaa soo dhoweyntii.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.